Cali Faarax oo caaqil ahaa kelmad buu yidhi Gabiley uu badhasaabka ku dardaaray, uu yidhi cadaaladda ilaali. Waa sax baan leeyahay cadaaladdu. Waxaan leeyahay caaqilkayga, innaguna gobolka Awdal iyo Salal beelaha wada dega, meel kastaba beel baa ku badan. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu beelahaynu wada degno ee Awdal iyo Salala xaqooda iyo xuquuqdooda aynu ka shaqayno, si gobol kasta iyo meel kastaba xuquuqdii xaqa looga wada shaqeeyo, maahuna hal dhinac qudhaata. Taasaan leeyahay. Sharaf weyn bay tahay inaan ka qayb galo xafladda xilwareejinta Maxamed Cabdilaahi Bookh iyo Master Doob, Maxamed Maxamuud Saleebaan Doob. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa laba barasaab oo weliba maanta la kala beddelay oo xilka la kala wareegaya. Sharaf weyn baanu hayaa, gaar ahaan abtigay Master Maxamed Cabdilaahi Bookh oo nin adaga. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Xilligii halganka lagu jiray xisbigana aad u soo halgamay oo halkan ka soo halgamay. Doob laftarkiisu Togdheer buu ka soo halgamay oo si wanaagsan ayuu uga soo halgamay. Aad iyo aad waxaan halkan kelmad baan ka leeyahay caaqilkaygii baan kelmad leeyahay, midna beesha dhexa baan leeyahay oo abtiyaaladay iyaga lama hadlayo. Mid waxaan leeyahay caaqilkaygii halkan ka hadlay, Master Cambe Cali Faarax oo caaqil ahaa, kelmad buu yidhi Gabiley uu badhasaabka ku dardaaray, uu yidhi cadaaladda ilaali. Waa sax baan leeyahay cadaaladdu. Waxaan leeyahay caaqilkayga, innaguna gobolka Awdal iyo Salal beelaha wada dega, meel kastaba beel baa ku badan. Innagana waxaa laynaga rabaa inaynu beelahaynu wada degno ee Awdal iyo Salala xaqooda iyo xuquuqdooda aynu ka shaqayno, si gobol kasta iyo meel kastaba xuquuqdii xaqa looga wada shaqeeyo, maahuna hal dhinac qudhaata. Taasaan leeyahay. Midna waxaan leeyahay abtiyaalada iyaga lama hadlaye, beesha dhexoo dhan baan la hadlayaa. Waa mujaahid, mujaahid baa la wada yidhi, waa saxee. Ninka 90-gii galay ee mujaahid lagu la yidhi waa sax. Ninka 35-kii sane u dambaysana Somaliland difaacaye ku awoomoobay ee wax ku noqday, isagu title-ka mujaahidka goormuu qaadanaya ee qaranka u soo dagaalamayey? Baasha maxaad ku bixisaan? Ma waxaa lagu bixiya qabyaalad mise qaranka? SNM waxay dhashay Somaliland, Somaliland bayna wada deeqdee, waa loo wada halgamo. Halgankii yaa la ismacaashsiin, ilaa maanta wuu socdaa, waana laysku qorodhiibayaa. Aniga Allah u naxariistay abtigay baa u soo halgamay. SNM cuqdad kama qabo, laakiin shacbiga Somaliland baan mas-uul u ahay oo aan isku wada hayaa. Marka waxa weeye, ninka 35 sano ku halgamayey Somaliland iyo ninka 90-gii soo galay oo mujaahid la leeyahay iyo ka laba generationba Somaliland ilaa saaka difaacaya ee xuduudaha qaranka joogaay, miyaanu mujaahid ahayn? Markaa mujaahidadan gaarka laysku siinayo ha laga daayo. Shacabka Somaliland qarannimo weeyi in qaranka mujaahid baa loo wada yahay, inay taasina wada deeqdo. Abtiyaaladay si gaara xasha iyaga lama hadlayo, beesha dhexoo dhan baan u jeedaa, laakiin abtiyaaladay kuma jiraan iyagu. Maanta goofkoodii baa joogaa, iyagu way iga xaaraan weeyi. Marka barasaabkaa cusub baan leeyahay in si fiican loola shaqeeyo oo si gobonnimo loola shaqeeyo. Barasaabka cusubna mid baan leeyahoo, meel fiican baad imanaysaa oo abtiyaaladii dadka ma xagxagtaan, waa dad goba, si fiican bay kuula shaqaynayaan. Inaad si wanaagsan adiguna ula shaqayso oo aad sidii hore loo sheegayba labada formulaba, tii ku caddeed ahaydee bariga iyo faqaba, kolba tii aad wax ku xalinayso labadaba aad samayso haddii ilaa yidhaahdo. Abtigay Bookh isagana waxaan leeyahay, gobolka Hawdee degtay ee lagu geeyey waa gobolkii halgankii abtigay ka soo bilaabay weeyi, ood garanaysa haddaad ka soo bilowday. Marka waxa weeye waa meel fiican, waa meel wanaagsan, waa gobol dadkiisu xariir yihiin oo dad wanaagsan degan yihiin, oo Faarax Nuur baa ka soo jeeda oo halgamaagii ahaa lagu yaqaanay cadaaladda. Marka isaga waxaa leeyahay meel fiican baa lagu geeyey abti, waana sii dallacaysaa. Waa goor gaaban.